Kadib buuqii iyo gacanka hadalkii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf hor leh, kaasoo ka dhex bilaabmay shir guddoonka aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Giire ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen ugana soo muuqdeen warbaahinta kadib dhacdadii maanta ka dhacday aqalka golaha wakiilada ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan runtii ku yeedhay inaan saga kelmad ka idhaahdo wixii golaha ka dhacay. Sidaa la socotaan ama ka warqabtaan, xildhibaanada iyo qaarkiin bay waxaan ku maqnaa safar caafimaad waddanka Imaaraadka Carabta muddo ka badan 2 wiig. Shalay baan imi waddanka. Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi. Waanu sariira shirkiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid a aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhigano, howlaha kale noo yaalan aanu qabsano. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan u yeedhay, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta, maadaama golihii intii badeed maqan tahay, sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon labaad waanu galay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkigii guddoomiyuhu furay oo aan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid a ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkay in arrin sax khalad ay tahay oo aanay dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhiga maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas-uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeedadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuuro si aanu uga baxno fowdadan oo la isku soo dhawaado.
Hadday la talin sharci tahay, ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa.
Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxlaa. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaalla.
Isku soo wada duubo, hadalka ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta golaha wakiiladu uu hadheeyey khilaaf salka ku hayay muran dhanka xeer 14 ee furista ururada Somaliland, oo maanta qorshuu ahaa in golaha la hor keeno islamarkaasina laga doodo, kaasoo ku soo idlaaday buuq iyo gacanka hadal. Sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif.
Wax kastaoo goluhu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha, laguma xalliyo.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow.